Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xidhan Maamuus Media Production. Kusoo dhawaada channelka Maamuus Media Production. Subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale gambaleelka furo si aad ula socoto muuqaalada halkan aan soo dhigno. Muuqaalkan maanta sidoo kale like saar si aad ula socoto waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan aan kusoo gudbino. Waxaa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya Daahir Cabdulle Calasow iyo Alfanaan Sharma Boy, iyadoo muuqaal saacado ka hor uu soo dhigay Daahir Calasow uu ku sharaxay in saddex heesood, kuwaasoo weliba ah heesihii ugu dambeeyay ee Sharma Boy uu soo qaaday, in uu ka saaray YouTube-kiisa. Heesahaasi waxaa ka mid ah heeska ereyadiisu yihiin "Harmacad ragga laysku haleeyo, Xamar yaa kaloo xoreeyo, cadowgana xabsiga ku xareeyo". Sidoo kale Daahir Cabdulle Calasow waxa uu YouTube-ka ka masaxay hees maalintii Ciidulfitriga ay isla soo qaadeen Najma Nashaad iyo Sharma Boy, waxaana muuqataa in Daahir Calasow uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Sharma Boy. Waxaa jira video Daahir Calasow uu ku leeyahay "Sharma Boy anaa soo saaray oo u sameeyey heeso dhowr ah oo uu kusoo shaacbaxay". Daahir Calasow muuqaal uu goordhoweed soo geliyay YouTube-kiisa waxa uu ku maadeystay sida uu casharo ugu dhigay Sharma Boy, isagoo weliba canaan ugu daray si uunan heeso heesihiisa ka mid a ugu taageereen madaxweyne ama siyaasi. Waxa uu yidhi: "Waa inaadan taageero u fidin madaxda waddanka burburkiisa qaybta ka ah ee nabadda diidan, islamarkaana shacabka aan u tureen", isagoona ka duulaya heeska ereyadiisu yahay "Fanka anaa Farmaajo ka ah" ee dhowaan muranka dhaliyey ee Sharma Boy uu ku luuqeeyey. Sharma Boy waxa uu si isdaba jooga usoo saarayay heese kala duwan, kuwaasoo gebi ahaanba uu ku qancinayo taageerayaashiisa. Waxaa hubaala in tani ay dharbaaxo ku noqon doonto fankiisa. Daahir Cabdulle Cali Sow oo u hanjabay fanaanka reer Jabuuti ee indhabaalaba ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in si ficil ah uu bartilmaameysan doono Maslax Mideeye, oo isna dhowaan kasoo muuqday muuqaal Sharma Boy uu ugu jawaabaya Daahir Cabdulle Cali Sow. Dhowaan ay ahayd markii Sharma Boy uu shaaca ka qaaday in uusan Daahir Cali Sow YouTube-ka ka xirin, balse isagoo uu amray islamarkaana uu doorbiday in heesihiisa looga dhigo kuwo private ah si aysan waxyeelo ugu imaan marka lasoo weeraro YouTube-kiisa. Waxa uu intaa raaciyay in Daahir Cabdulle Cali Sow uusan uga cagajugleyn karin in uu ka xirayo YouTube-kiisa. Daahir Cali Sow waxa uu qiray in uu caan ku yahay taageeridda iyo garab istaagga fanaaniinta da-da yar ee soo baxaya ee hamuunta u qaba guusha, islamarkaana hansare ka leh fanka. Haddaba ma saxbaa in Daahir Cali Sow heeso 7 gaaraya ama ka badanba in uu u sameeyey Sharma Boy? Heerka maanta uu taagan yahay Sharma Boy ma isagaa isgaarsiiyey mise Daahir Cali Sow ayaa qeyb mugle ku lahaa? Qeybta commentka kusoo dir fikirkaaga. Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelkan oo gambaleelka furato si aynan kuu soegin muuqaalada aan halkan soo gelino. Mahadsanid.